Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu nin baa wuxuu siiyey cunto. Markuu si fiican u cunay uu iska dhergey ayaa buu ku yiri, maad garanaysaa lacagta halka ka keenay? Maya. Mid baan beri u faaliyey buu intii bay ugu dhacday, satihii berigii aan ugu faaliyey bay ugu dhacday. Markaasuu yidhi, haye, dee maanta intanaan ka soo qaaday. Abubakar ma odhan, adeer maxaad noogu sheegi weydee? Intuu afka gacanta isgeliyey buu wixii ba iska soo matajiyey. Akhlaaqiyaadka looga baahanya ee anshaxa dadka ganacsanaya suuqa galaya, altaysiiru fi lbayci washiraa, iibka iyo iibsigaba inay wax fududeeyaan oy sahlaan oy iska ilaaliyaan inay mucaamaladooda ka dhigaan mucaqad, bahal adag oo alaab buu keenayaa, alaabtii uu keenayo dadka ka iibinayay buu dadkii khaati billahi kaga dhigaya, process adag buu u samaynaya. May, u fududee, ile muhiimaddu waa inaad faa'iidee, sidii adiguna aad ku faa'idi lahayd ummaddana aad arrimahooda ugu fududayn lahaydna ka shaqee. Wax ma fududaysaan ilaa Ilaahay baa idin fududaynaya, waa ka Nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Alibticaanu cala alixtikaar, ganacsatadii waxaa laga doonayaa oo akhlaaqiyaadka iyo etigiska Nebigu baray ka mid a calayhi salaatu wasalaam inay iska ilaaliyaan waxaa la yidhaahdo xayirashada, inay alaabaha xayirtaan. Waxyaabaha weliba daruurigaa bay gashaa xayirashada, cuntadii iyo cabidii waxaas. Bariiskiibuu xayiranayaa, markuu hawadaa isku shareero keligii baana haya ayuu kiiloogii halka doolar ahaa $5 ku iibinaya. Arrintaas waa xaaraan weeye, waana wax Nebigu inooga digaya calayhi salaatu wassalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahla wamarxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal, waa xalqadii sideedaad ee barnaamijkeenii anshaxa islaamka. Waxaynu insha Allahu tabaaraka watacaala xalqadana ku qaadan doonaa aadaabu tijaara, ganacsiga iyo aadaabtiisa. Qur'aanku siduu inoo sheegay suurat Nisaa, suurat Lamwaal bay culamada qaar yidhaahdeen, maalka aad bay uga sheekaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu maalku yahay qiyaama linnaas, waxay dadku ku taagan yihiin, dowladnimadaa ku taagan, ganacsigaa ku taagan, ummaddaa ku taagan, qoysaskaa ku taagan, caafimaadkaa ku taagan, wax walba, waxbarashadaa ku taagan, dhaqaalay ku taagan yihiin. Dhaqaaluhu waa dhiigga ama lafdhabarta nolosha weeye. Sidaa darteed qofku inuu dhaqaalana sameeyo, dhaqaale raadiyo, dhaqaalaha hagaajiyo, dhammaantood waa wax diiniyo saxa oo sharciya weeye. Haddaba markaad doonaysa inaad ganacsato ood suuqa gasho oo tijaaro samayso, suuqa aad gelaysaa wuxuu u baahan yahay anshax iyo islaamnimo u baahan yahay, iyo dhaqan iyo diin buu u baahan yahay. Ummadda wax kaa qabta, iyagana kaa qabta, adigana ku qabta. Haddaanay taasi jirinna waxaad urursanaysaa wax xaaraana. Wax xaaraana inaad urursataana mustaqbalkaaga adduunyo iyo aakhiradaadaba way ka go-antay. Wax fudud maaha qofka calooshiisa inuu galo shilin xaaraani, wax fudud maaha. Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu nin baa wuxuu siiyey cunto. Markuu si fiican u cunay uu iska dhergey ayaa buu ku yiri, maad garanaysaa lacagta halka ka keenay? Maya. Mid baan beri u faaliyey buu intii bay ugu dhacday, satihii berigii aan ugu faaliyey bay ugu dhacday. Markaasuu yidhi, haye, dee maanta intanaan ka soo qaaday. Abubakar ma odhan, adeer maxaad noogu sheegi weydee? Intuu afka gacanta isgeliyey buu wixii ba iska soo matajiyey. Markaasuu ku yidhi, adeer xaaraan hana siinin, xaaraan hana siinin. Waa khatiir jiddan. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa 100% inuu ka dadaalo in calooshiisa xaaraani gasho. Allah inaga badbaadiyo dhammaanteen. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka wax iibinaya, iibsanaya, ganacsanaya, asidqu fi lbeyc washara, waa in runta ka sheegaa. Wuxuu iibinaya waxaas waa sidaa, isagoo waxba dhaaran, waxaas waa sidaa, waxaas intaa naguma joogo, waxaa intaasaanu siinaynaa, kaama siinayno, inuu ka run sheego waa qodob. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, taajirka ama ganacsadaha runta sheegaya wuxuu la jiraa maalinta qiyaamaha nebiyada, sidiiqiinta iyo shuhadada. Wax fudud maaha inaad nebiyada lala darajo noqotaa, adduunyadana dhaqaalo fiican hesha. Waa marka aad runta ka sheegaysa ganacsigaaga, runta ka sheeg, sidaad u xayeysiinaysa xataa runta ka sheeg. Soomaalidu waxay u fahmeen xayeysiiska been, waxaan jirin bay ka warramayaan. Hadhow toole markaad product iibsato, intaajka ama aad iibsato servicekii iyo adeegii, wixiiba maahaba. Runta ku dadaal. Annagu intaasaanu haynaa, waxaa ma hayno, alaabtaasaanu iibinaa, intaasaanu awoodi karnaa, capacity-geegu waa intaas. Taasaa muhiima. Laba, qodobka labaad, inaad iska ilaaliso dhaarta beenta ah, oo mararka qaarkood suuqa waxaa igu walaahi oo bilaahi barakaday ka qaadaa, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iibka iyo ganacsiga in been lagu dhaartaa. Waxaa ka mid ah aliifaau bilwucuudi waalcuquud. Qofku ganacsada hadduu iyo bani aadam uu soo dhexgelayo, cuquud iyo heshiisye iyo ballamaa la gelayaa. Weligaa iyo Allaha inaad ku dhimato ballamaha iyo caqdiga iyo ballankaad qof u qaaday, waxaasaasaan u bixinaynaa, waxaas waa sidaa, siday tahay waa inaad u laasimto wey. Haddii laakiin lagugu barto laba shaar leh, maalinba af ku hadlaya, aakhirana waa dayacan tahay, adduunyana waa lagaa aamin baxaya oo dayacmaysa. Bani aadamkuna wuxuu wax ku noqdaa waa kalsoonida. Hoosta ka xariiqa intaas, dhaqaale iyo ganacsi iyo wax walba waa kalsoonida bani aadamku kugu qabo. Malaayiin iyo balaayiin haddaad haysatoon kalsooni lagugu qabin, waxaaguma shaqeynayo. Kalsoonida marka waa la maal gashadaa, waa la ilaaliyaa baasha. Waxaa ka mid ah cadamu alghishi aw italaacubi bilmiisaan, Inaan lagu ciyaarin, lagu yani khiyaamo lagu samaynin waxa aad dadka wax ku kala beeganaysaan. Fara badan yahay bani aadamka ganacsiga idin dhex maraya, waxba waxbaa lagu beegtaa. Qaar miisaan baa wax lagu miisaantaa, qaar cabir kalaa wax lagu kala qaataa. Wixii cabirka aad ku kala qaadanaysaan bani aadamka inaad xalaashiisa iska ilaaliso. 4 mitir baan kuu dhisayaa, 4-taa mitir waa inaad iska hubisaa. 4 mitiroo wax laha u samaynin. 2 kiilo baan ku siinaya, waa inaad cabirka iska fadhiisisa. Weylun lilmutafifiin baa Ilahay yihi subxana wa tacaala. Hoog wuxuu u sugnaaday kuwa miisaanka nusqaamiya, wax ka dhidhima ee wixii ay dadka isku ogaayeen waxaan ahayn ka iibiya ama siiya. Waxaa kuula mida miisaanka ganacsiga kale o dhan: waxaasaan kuu samaynaya, umaad samayn qofkii, saasaan kuu yeelaya, maad, waxaasaan kuu keenaya, umaad keenin. Dhammaantood waa tadfiif weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqiyaadka looga baahaya ee anshaxa dadka ganacsanaya ee suuqa galaya altaysiiru fi lbayci washiraa, iibka iyo iibsigaba inay wax fududeeyaan oy sahlaan oy iska ilaaliyaan inay mucaamaladooda ka dhigaan mucaqad, bahal adag oo alaab buu keenayaa, alaabtii uu keenayo dadka ka iibinayay buu dadkii khaati billahi kaga dhigaya, process adag buu u samaynaya. May, u fududee, ile muhiimaddu waa inaad faa'iidee. Sidii adiguna aad ku faa'idi lahayd ummaddana aad arrimahooda ugu fududayn lahaydna ka shaqee. Wax ma fududaysaan ilaa Ilaahay baa idin fududaynaya, waa ka Nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Alibticaanu cala alixtikaar, ganacsatadii waxaa laga doonayaa oo akhlaaqiyaadka iyo etigiska Nebigu baray ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inay iska ilaaliyaan waxaa la yidhaahdo xayirashada, inay alaabaha xayirtaan. Waxyaabaha weliba daruurigaa bay gashaa xayirashada, cuntadii iyo cabidii waxaas. Bariiskiibuu xayiranayaa, markuu hawadaa isku shareero keligii baana haya ayuu kiiloogii halka doolar ahaa $5 ku iibinaya. Arrintaas waa xaaraan weeye, waana wax Nebigu inooga digaya calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah ixtiraam xuquuqi lmunaafisiin. Suuqa dad baa kugula jira, competition baa idinka dhexeeya, tartan. Dadkaasi xuquuq bay leeyihiin inaad ixtiraamto. Waxaa la yidhi guud ahaan iyagoo dadku xaasid leh, haddana xaasidka ganacsadaha ugu sii daranba, waa khatar, way isdilaanba meelaha qaarkood. Innaga dee malaha islaamnimada wax badan inoo sababayso, wax badan inagu kala ilaalinayse, adduunyada meelo badan waaba iskhaarajinayaanba. Qofku markuu arko qof kale oo ganacsada ah oo shidan oo kusoo socda, khatar, meel walba uu ka baloogaya haddaanu nafihiisaba balooginba. Arrimaha noocaasina halisteeday leeyihiin. Qofka munaafiska ah kula tartamaya suuqa kugula jira, keliya waxaad kaga badin kartaa jawdada, qualitygaaga hagaaji, shaqadaada hagaaji, laakiin isaga waxba ha u eersan. Waxaa ka mid ah inaanad cadamu tarwiiji lisilaci bilkhidaac, dadka adigoo khiyaameynaya inaanad xayeysiisyo beena iyo wax beena uga sheekaynin. Waxaa ka mid ah inaad siiso zabuunka ama macaamiisha ikhtiyaarka. Dadkaaga macaamiisha ha qasbin, waxaasaanu haynaa, makanaan ku siinaa, makanaan ku siinaa, laakiin ha odhan dee annagaad naga qaadataana haddaydaan kaa qaadanayn adeer mucaamaladeenu way joogsanaysaa. Saasoo kale ha u qasbin, ha cuslaynin oo dadka ha dhibin. Waxaa ka mid ah zakada inaad ka bixiso ribxiga iyo macaashka aad hesho u dambaysa. Qodobkan kusoo gabagabeynaa waxa weeye sadaqada iyo zakadaba inaad ogaato. Zakada waajibka ta kugu ana iyadu hadal ma leh oo gorgortan ma leh. Sadaqada masaakiinta aad iska siinaysana inaad ogaato. Dabcan dadku way baahan yihiin, baahiduna way fara badan tahay, ganacsatadana culays badan baa lagu hayaa, waan ogahay, laakiin haddana inaad ka daalin inaad wixii aad kari karaysa dadka siin karayso aad siiso. Waxaan kusoo khatimi lahaa nin saalixa oo dadkii wanaagsanaaya ayaa dukaamuu lahaa. Kadibna dukaamadaa wuxuu ku daray sadaqa yowmiya, daily ah. Inamadii buu sheegay ui maalin kasta sadaqa intaa le ka bixiya. Sadaqadaasi daily looga bixin jiray, dukaankuna aad buu u fiicnaa. Inankiisii iyo dhaqaalaha uu soo baray baa soo noqday iyo businesska. Wuxuu yidhi: "Aabba, dee nin weyn baa noqday, meheradihii adigu la wareeg." Inankiina waaya uu soo xisaabiyeyoo odaygii aabihii ahaabuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi: "Aaba, meheraduhu si fiican bay u socdaane, laakiin dee capacity fara badanoo outcome baa inaga baxa," buuri, "kharash badan baa baxa waan garan waayey meesha ku baxo, sadaqooyin ah, sadaqooyin." Masaakiin baa soo istaagay oo meheradiiba intaa lagu dhuftay baa aroortii ka baxayso, waa too much buu ku yidhi. Odaygii wuxuu yihi: "War waa barakadan ku socsoconaaba, waa intaas iska daa, waa baraka eh. Barakadu maxay tahay?" buu yidhi. "Fahansii, bal itaabsii hadda, waa maadi moogta, maadi baxti ah, ifahamsii," buu ku yidhi, "maxay tahay barakadu? Anaa ku fahansiinaya," buu ku yidhi. Laba halaad oo odaygu lahaa buu yihi soo qaad. Inankii buu ku yidhi: "Labadaa halaad raashin isku mida sii berrito hore." Baaldi iyo baaldi baa loogu riday, laba raashin oo isku mid baa labadii halaad la siiyey. Labadii halaad baa caana laga soo lisay marka. Midna markaa dee intaasoo gorof baa laga soo lisay, midna in yar bay soo dhiiqday. Markaasuu inankii wuxuu weydiiyey: "Warhaadhe, labada halaad isku waxaynu siinay," buuhi, "aabbo, isku cabir baynu siinay raashinkii, maxay isku cabir caanaana u keeni waayeen? Ile maadi baxtiyaa la doonaya, 2 + 2 = 4 baa loo baahan yahay." Wuxuu yihi: "Wallahi garan maayo, waa cilmi Ilaahi." Barakada laguu sheegaya waa taa, buu yidhi. Laba qof baa wada seexanaya, isla saacad bay hurdaan, Midna kaale arag, hurdadii waa ka dhergayaa oo wejiguu muudsanaya isagoo macaansaday. Midna inuu seexdayba lama moodo, indhuhu taagaya. Laba cuntaad wada cunaysaa, midna Ilaahay baa kuu barakeynaya, wax kaa siinaya, midna waxba kama dareemaysid. Biyaad cabi, midna waad ku oon beeri, midna haraadkuba kaa bi'i maayo. Barakada Ilaahay baa bixiya. Haadihi hiya albaraka, waa wixii Ilaahay ku siiyo, Alla kuu wanaajiye wey barakadu. Ganacsigu siduu kuugu wanaagsanaado, ka warhaynta dadka iyo sadaqaadka iyo yaan laga daalin. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.